Al-Shabaab meelihii laga saaroo dhan isbaaraa taalo.
Yaa dhigtay marka?
Hirshabeelaa dhigata. Marka xalay aniga markuu yidhi wuu cabaa, wuxuu cabana waa waali halisa, markuu dhahay aqligaa ka maqnaay.
Waa tahay.
Laakiin hadda haddii la weydiiyo xilligan ee la yidhahdo wasiir Shaashaa Shantaay ka waran, muxuu ku leeyahay Sheekh Shantaay? Cabdalla hubka uu haystay oo maanta haysto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 14 maalmood Cadale u fadhay, Cili Cumar way haysteen. Agoonyar hubkay Cabdalle iyo Cili ay isku dagaaleen, Cabdalle Carooni way haysteen. Run ma rabno, cid walba iyadoo hubka haysatay farta qaniinaysa. Hadda kor waxaan hayaa nin inta midi qaata isjaraayo oo aan qaraabanahay oo dhahayo hal mar Al-Shabaab nagama dhex baxaanoo dhiiggiisa cabaay. Hirshabeeloo dhan Shantay garaad kuma dhama, dadka markhaati waayo. Ilmacaan 9 nin oo Al-Shabaab aha joogto oo hal nin oo hal nin hal tumaneeya oona joogin. Warshiiq maysan joogin, Cadale joogin.
Waa tahay.
Cadale 14 ninaa joogtay, anaa joogay. 3 ninoo maaliyada iyo dhowr ninoo xisbaa iyo ninay waali u yaqaanaan oo Shariif la dhihi jiro, aad u cunto badnaayo, jiifkiisa oo badnaay oo Shariif Jabse aanu anigu u aqiinay. Shabaab waa niman mowqifkoodu cad yahay, dalkan inay maamulaanay xoog ku qabsadaanay rabaan. Ninaan mogta adigu nin mowqifkiisu cad yahay aan ku baryaynin ee aan baryo wax kaaga rabin, markaad leedahay dadkiigiyu isku diray, ma dowladnimaa? War hala isku xishoodo. Waxa ummadda looga ummadda waxa ayaa la hor imaanin, ummadda waxa ayaa la hor imaanin. Marka nin marka Hirshabeelle inay agoon tahay, inaynan waxba ahayn, inay dacasley tahay, inay isbaariistayaal yihiin, waxaa caddeehaya nin dhaqan ah oo beel dhan dhaqan u ah inuu state difaaco.
Waa tahay. Sheekh Salaad, waxaan aadaynaa Hirshabeelle. Dhibaatooyin xooganaa ka jira deegaanka, weliba hadda mid siyaasadeeda u raacday. Maalmaha waxaa soo noqonayay dagaal beeleedyo gobolka Shabeellada Dhexe ka jira. Dadkaas walaalaha ah ee deegaanka wada dega, maxaan ka ognahay waxay isku haystaan ay ku dagaalamayaan ilaa hadda?
Horta Hirshabeelle anigu ka mid aan ahay, amba Hiiraan dheh ama Shabeellada Dhexe. Hirshabeelle horta waa magac maamul curyaan ah iyo state curyaan ah oo dowlad goboleedyada kale markaan Galmudug ka soo qabsado waxaan ka jirin baa ka jira Hirshabeelle oo Hirshabeelle la degtay. Isbaaro markaad maqasho waa Hirshabeelle. Madaxweynahan iiga horiyey warkan waan haynaa inuu Aadan Yabaal ka yiriyaan jeclaha warkan mase Ruunigood. Isbaaro horta Hirshabeelle taalaa, Shabeellada Dhexay taalaa, meel kale kama taalo. Dowlad goboleedyada ummadii kale iyo mujtamacii kale waxna Ilaahay dartii kaga tageen, waxna dowladihii iyo maamul goboleedyadii ka jiraa la dagaalamay. Hirshabeelle aan ummadda u sharaxna marka dagaalo beeleedyo soo noqnoqda Hirshabeelle ugu imow, isbaaro Hirshabeelle ugu imow, dhaqan wareersan oo aan bulshadooda u hadli karin Hirshabeelle ugu imow, dhaqan stateka madaxweyne Cali Guudlaawe uu la weyn yahay ee dhibka ummadooda lagu haayo iyo dadkooda masaakiinta ay danleyda ay xoogsatada aan u jeedin Hirshabeelle ugu imow, wasiir warfaafineed ee aan mushaar qaadan, xildhibaan aan mushaar qaadan Hirshabeelle ugu imow. Intaas Hirshabeelle ka jirtaa.
Waa tahay. Tan dagaal beeleedyada maxaan ka ognahay? Dagaal beeleedkan soo noqonaya waxa uu sal ku hayo?
Dagaal beeleedka anigu mogtahay nin waayeela oo muslima oo dhimaayo oo beentu xaaraam ka tahay ah. Degmada Cadale iyo Ilmacaan, Ilmacaanaan ka bilaabaynaa, Ilmacaan iyo Warshiiq iyo Cadale iyo Raagaceele niman Al-Shabaab la yidhaha joogi jira. Qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo aan ka xun ahay oo aad ka xun tahay oo hadda su-aashoodii aa keento isku soo noqnoqdeen Oo madaxweynuhu degmada Cadale muddo dhowr bilood isbuuca oo joogay, kheyr Allaha siiyey Ugaas Maxamuud Cali Ugaasna oo bil iyo bar uu joogay, ee imaamka beesha Mudulood ay ku rafaadeen xilligaa. Xataa waxay ahayd Maars iyo Abril, bilaha ay degmada Cadale ay kulushahay. Beelaha Hirshabeelle isku dirto, caddaynteeda iga dhegeyso.
Waa tahay.
Ilmacaan 9 nin oo Al-Shabaab ahaa joogto oo hal nin oo hal nin hal tumaneeya uuna joogin. War Shiiq maysan joogin, Cadale joogin.
Waa tahay.
Cadale 14 ninaa joogtay, anaa joogay. 3 ninoo maaliyada iyo dhowr ninoo xisbaa iyo ninay waali u yaqaanaan oo Shariif la dhihi jiro, aad u cunto badnaayo, jiifkiisa oo badnaay, oo Shariif Jabse aanu anigu u aqiinay aa joog degmada Cadale.
Waa tahay.
Beeshan aniga ka dhashay iyo beeshan kale oon walaalaha nahay, Cabdalla Carooni iyo Cili Cumar iyo Agoonyar, weligood iskuma dhicin. Run ma la rabaa horta? Waxaan sheegayno aan ummadda u gudbayno soo run ma rabno? Weligood iskuma dhicin.
Waa tahay.
9 qoryaana Cadala tiile. Hubka ugu badan ee Al-Shabaab ay haysteen Cali Guduudow yiile. Markii hub iyo ciidan iyo saanad la dhaho, Cali Guduudow yiile. 9 nin oo wax tumaneeya ayna jirin aa degmada Cadale joogay. Cabdala Carooni weligiis inta wiilkooda inta qora qaatay wiil Cili Cumar ama wiil Agoonyar kuma taagin.
Waa tahay.
Maalinkii Al-Shabaab gobolada laga saaray, dee beelo dagaalkii beelaha soo laalaabtay, waxaa keeni kara maxay yihiin? Waxaa keeni karo awoodaan jirin, shooko wax kala celisaan jirin.
Waa dhinaca maamulka.
Dhinaca maamulka waay, meel kale yaa laga aadin.
Waa tahay.
Maxaa yeelay maamulku markuu adag yahay, kaa indha dheer wiilka inta baxay wiil hebel ceyl ku soo dulay ama 3 nin dilay ama gabar kufsaday waa ogyahay.
Waa tahay.
Maamulka kaa il dheer, kaa awood badan maamulka marka wuxuu xaq u leeyahay maamul inuu wax kala dhiciyo oo wax kala badbaadiyo oo dadkiisa inuu kala ceshto, nabadii maamul laga rabay iyo nidaamkii inuu soo celiyana rabane. Gaariga unta qaato qofkii dilka geysto inta soo xiro iyo nabadoonkiisa oo wuxuu dhihi lahay, haye beesha kale dilkii ninkii geysta waa xiran yahay, nabadoonkiisana waa xiran yahay.
Sheekh Salaad, marka haddii aan kala qaadno maamulka Hirshabelle, ma wuxuu awoodi leeyahay inuu beelaha kala celiyo mise asaga isku dira?
Beelaha inuu kala celiyo kala uu awoodi laayahay.
Waa tahay.
Xildhibaan Xaadoolaana sheegay dadku waxay isku haystaan ma jiraan, shaydaan iyo wiil yarow caraysanaa isku diraya. Al-Shabaab waxaa looga baqi jiray halkaa qodobo ay ahayd bis.
Waa tahay.
Yaa wax dilay? Reer hebel. Dilka yaa geystay? Ina hebel. Aabihiisaa la wici jira ilaa uu xataa xamarku soo goosto. Xaqiiq waay. Wiilkaagaan rabnaa, kab waa la xiri jira. Wiil aabihii xiran yahay ma maqnaa? Ma maqnaayo. Adagaa been laguu sheegin, ma maqnaayo.
Waa tahay.
Qofka Soomaaliga daroogo kasta ha cuno, gacan ku dhigla ha noqdo, aabbaha waayeela ayaa dembiyaad gasho u xiran. Qof siisaa ma jiro. Dadku way kala joogeen. Cabdalla hubka uu haystay oo maanta haysto oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 14 maalmood Cadale u fadhay, Cili Cumar way haysteen. Agoonyar hubka Cabdalle iyo Cili ay isku dagaaleen, Cabdalle Carooni way haysteen. Run ma rabno? Cid walba iyadoo hubka haysatay farta qaniinaysa. Hadda kahor waxaan hayaa nin inta mindi qaata isjaraayo oo aan qaraabanahay oo dhahayo hal mar Al-Shabaab nagama dhex baxaanoo dhiigiisa cabaay. Hubkan uu haysta ogow ya muxuu soo baxsa waay?
Maxay tahay marka cadaawadda intaas la eg ee dadkaas ka dhexeeda?
Cadaawad weligooday ka dhexaysay, laakiin hubka iskuma qaadan karin.
Waa tahay.
Waa la kala celaayay. Yaa dagaal ka bilaabay? Xabaddu intay ka bilaabatay, ceelka la isku dagaalay intuu ku yaalaa meel heblo, Cabdalla Caroonay nabadoonadooda la dhahaya hebel iyo hebel keena.
Marka laga soo tago maamulka Hirshabelle oo aan ognahay inuu maamulo deegaanadaasi ayna hoos tagaan dowladda federaalka, soo fadeexad kuma ahan magaalooyinkii ay Al-Shabaab ka xoreyday in dadkii deganaa ay dib isugu laabtaan?
Al-Shabaab meelihii laga saaroo dhan isbaaraa taalo.
Yaa dhigtay marka?
Hirshabeellaa dhigata.
Waa tahay.
Puntland niman la yidhaha ma maqasha?
Puntland.
Ha, dekeday dhiseen.
Waa tahay.
Dowlad soo lagama sugayn deked inay dhisto. Reer Puntland dowladay dhiseen. Waxay iga tahay gubaabin. ATMIS ciidan la yidhahdo maa Puntland joogo? Ma joogaan. Maxaa yeelay dalkaas Puntland la dhahayo dadaa leh, dhaqan bay leeyihiin, isimay leeyihiin, boqoray leeyihiin. Dhaqankooda sida loo xurmeeyo dhaqanka Hawiye iyo dhaqanka Mudooda looma xurmeeyo. Mooryaan ma aha. Anigaa 6 sano dhex degnaa. Islaan Ciise, Islaan Maxamed hadduu miiska qaraaco, madaxweynaha Puntland ee xilligaa xilka haayo madaxtooyadu ka soo baxa, wuxuu leeyahay islaankiyaa xanaaqay. Boqor Burhaan Boqor Muuse hadduu xanaaqo, uu fadhigiisu magaalada Qardho ay tahay, madaxweynuhu gurigiisu kasoo dhaqaaqaya.
Waa tahay.
Maxaa yeele way ka madax banaan yihiin, albaabkiisa ma qaraacaan, 5ta sano madaxweyneyaha uma tagaan, taleefankiisa ma qaraacaan. Maalinkou qabiil ku duulo ama uu is yidhaahdo muddo kororsi, inta u tagaanay waxay cod dheer ku leeyihin: anaa ku cadayhay shantaay, 5 sano waaye waxaad joogayso, wax xun oo aan wax ka qaban karin hanooga tegin, idab ma lihid, joog, dalka ma lihid, annaka kula leh. Shantaada sano waxaad qaban karta qabo, waxaad qabsan kartana qabso, ma qariyaan. Annaka marka Shabeellada Dhexaan usoo laabanaya, brofesorkan jaamacadaha dhigo saxaafadda wareysato, magaciisa muxuu ah?
Xasan Sheekh.
Professor Xasan markii laga reebo iyo Yaxya, Professor Yaxya Caamir iyo Shantaay iyo ii sheeg Xuseen Cabdulle iyo Maxamed Cabdi Wahaab iyo Daahir Maxamuud Geele markiina lagala reebo iyo Cabdiqaadir Cosoble, wax kale maba lihino. Intayna kale dad baahan waaye. Maxaa yeelay intaas markii laga reebo, intaa waxaan diyaar u nahay in wax la bedelo, wixii qaldan la saxo. Ciddii soo melihi meelaan ka hadlo, aniga madax banaana, sawirkiisana waan soo qaadanaa, gurigayga inuu tegana anaa caddayhay. Aniga gurigayga hay-adaha amniga dowladda federaalka imaan kara. Gurigayga cidda soo istaagta iska dhaaf albaabkiisa, darafka labaad ee albaabka waa loo jeedaa. Albaabkayga cidda soo qaraacdana muuqaalkiisa iyo codkiisa waa la hayaa, cid laga qaraayo ma leh. Anigu albaabkayga cid nabad wado, aniga ii socoto, duruuf haysato, aniga wax iga rabto iyo hay-adaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya soo istaagi kara.
Waa tahay.
Marka Hirshabeelle inay agoon tahay, inaynan waxba ahayn, inay dacasley tahay, inay isbaariistayaal yihiin, waxaa caddeehaya nin dhaqan ah oo beel dhan dhaqan u ah inuu state difaaco oo waxa shacabka Soomaaliyeed oo nabadoonka u yahay oo asagu matalo ay xalay oo dhan ay fariinta ay ku qoreen: Hirshabelle Allah naga qabto, Allah na dhaafsiiye, kulligood isbaariistayaal waaye. Ninka dhaqanay fahmi waayey ee dhahaya state waaye, anu Cali Guudlaawe ma caynin, laakiin isbaarada Hirshabelle aan ka hadlay.
Sheekh Salaadow, maamulka Hirshabelle wuu ka hadlay eeda aad u jeedisay. Wasiir ka tirsan waxa uu sheegay in arrintaasi ay been abuur tahay, Sheekh Salaadna uu yahay nin iska xanuunsan oo Facebookiisa kacsada. Maxaan caddayn u haynaa in Hirshabelle ay isbaarooyinka gobolka Shabeellada Dhexe yaalla ayadu dhigatay?
Midda Shaashaa aan horta warkaa dhaho. Shaashaa aniga hadduu yidhaahdo Shantaay wuu waalan yahay, waa min asunna, laakiin warkaas qof muslima oo wasiirnimo sheeganayo oo haddana qoraay ah, Shaashaa aniga ma rabo inaan ku xadgudbo. Nin inta badan dadka xumaanta sameeya la dagaalamo waaye, qoraalowna kula dagaalamaa, taa waa ku taageeraya walaalkay Shaashaa. Shaashaana dhihi maayo, wasiir Shaashaan dhaha aniga, maadaama uu aniga titlekeyga ii diido Shantaa ii dhahay, aniga wasiir Shaashaan dhaha, waa wasiirkaygii. Wasiir Shaashaa hal dhibaataa haysato, halka dhibaataa haysato horta xur maaha. Aniga iyo Shaashaa miidaan is saarayno, anigu nin xur ah oo waxa taagan oo dhab ah ka hadli karaan ahay. Shaashaa inay isbaara taalo Cali Guudlaawe caddeeyey. Statekiyaa ugu sareeya Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawaa bilo ka hor wuxuu yidhi Hirshabeelle isbaarada taalo Hirshabeelle uma taalo maamulkeedee, saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan bay u taalaa. Cali Guudlaawe dhahay.
Waa tahay.
Aan ku celiyo, wasiir Shaashaa halka dhibaato labaadna wuu qabaa. 5ta galabnimo markay gaarto caqligaa ka tago, caqligaa ka taga, macnaha waa marfuucul qalam. Marka xalay aniga markuu yidhi wuu cabaa, wuxuu cabana waa waali halisa, markuu dhahaya caqligaa ka maqnaay.
Waa tahay.
Laakiin hadda haddii la weydiiyo xilligan ee la yidhahdo wasiir Shaashaa Shantaay ka waran, muxuu ku leeyahay Sheekh Shantaay? Hadda xaadir waayo, aqligiisaa joogo, waa buuxiyaa.
Maxaad ujeedaa, Sheekh Salaad, 5ta galabnimo caqligaa ka taga?
Caqliga wuxuu ugu tagaa ninka la yidhahdaa wasiir Shaashaa waa shaahid ummadaana. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay markhaati. Markaasuu wuri: "Antum shuhadaau llahi fi lardi", markhaatiga adduunkaa tihiin, goobjoogayaal. Bejkiisa wuxuu soo dhigay qoraal aniga uu igaga hadlaaya, dadka afkaarta ay ka bixiyeen ay markhaatiya.
Arrintan
Dadkoo dhan waxay qoreen aniga waxaa ka hadlaya inay xaqiiq yihiin, wasiir Shaashaano uuna ku dhici waayey. Waxaa kaloo ku qorneedoo laysoo diro dad aniga ay taageersan ay iga soo qaadeen sawir screenshot mid kamida uu leeyahay oo isaga wasiir Shaashaa beejkiisa ku xiran: Hirshabeeloo dhan Shantaay garaad kuma dhama. Dadka markhaati waayo.
Sheekh Salaadow, arrintan ah wasiir Shaasha caqliga ka taga 5ta galabnimo iyo waxay u ekaan karaan gef oo qof aad ku soo radgaraynaysid shakhsiyadiisa, caddayn uma haysid.
Maya, waa u haya.
Maxay tahay?
Wasiirka markaa noo aniga asaga aan isku keenta cadayna oo joogaa, soo maaha? Jowhar uu joogaa, markuu Muqdisho yimaado baa cadayha.
Waa tahay.
Wasiirka markaad mogtahay adiga xagga saxaafadda aad aadda waa iga heelisa. Wasiir Shaashaa, maadaama saxaafadda ka tirsan tihiin, asalkiisu saxaafaddu ku jiray kana yimiday. Wasiirku wuxuu yiri Shantaay wuu cabaa, waxyaabuhu cabo xataa waxa kamid uu yiri marka wuu waashaa, wuu cabaa. Maxaa waa gef maaha? Waa aamusta, waa ku jeeda, waa gef.
Waa tahay.
Gef waaye, laakiin aniga midayda gef maahanoo 5ta galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo wasiir Shaashaa inuu caqligu ka tago ana caddayhay.
Maxaad ku caddaynay marka?
Marka uu hor yimaado.
Waa tahay, waan ka gudbaynaa. Sidoo kale deegaanka Hirshabeelle maalmahan xasarad baa ka taagnayd xuduudda degmada Mahadaay. Waxaa ka soo cortay dagaal beeleed u dhexeeya qabaa'ilada gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan kala dega. Maamulku waxay ku eedeeyeen iyo dad siyaasiyiin iyo saraakiil dowladda ka tirsan in Shabaab ay horinayaan dagaalka iyo dagaal beeleedyada dhammaan ka socda deegaanadii laga xoreeyey. Arrintaas ma muuqataa? Dowladda laftirkeedase soo kuma fashilmin inay jihaydo nolosha dadkii ay u tagtay, ay la wareegtay xaaladooda?
Niyahow, Soomaalida horta, culummada Soomaalida saddex waaye. Laba ay jeceshahay Soomaalidu inay wax ka dhegeysato, in yar oo diintooda inay ilaashato rabto aa runta aqbasha. Soomaalidu goobaha dadka kulmiya, hadday janaaso tahay, hadday musiibo dhacdo tahay, hadday maalmaha ciidaha ama jimcahoo kale, wadaadka sabdiga iyo maalinka khamiista, 6da maalmood wixii dhacay iyo isbuuca bilaabanaya mawaasim khayriya oo cibaadaad ku tacalluqa markay ka dambeeyaan jumcaha ayaa horta khudbada loogu talagalay in looga hadlo. Waxaa saddexay kara wixii gurmada. Wadaadka khudbadiisa tacliiqa kaga dhigta waaqic taagan ay dowladdu gafafay geysatay iyo waxyaabo la rabay, waajibaaday dowladdu inay gudato la rabay kusoo qaato. Soomaalidu waxay dhahaan ma jecla. Wadaadkaasna masjidkaas uma soo laabanayo.
Waa tahay.
Haddii laga tuuri karana waa laga tuuraya. Xaqiiqdaasna anaa ku hayo. Masaajida magaalada Muqdisho biyo maalow mooye masjid kale oo aan wax ka sheegin aniga kula hadlayo ma jiro. 11 sano ayaan masaajida wareegaya.
Waa tahay.
Nin macruufa oo la yaqaano hadda marwaasaa noo dhow, macruufaan ka ah. Midka Nabowi oo hadda jidka saaran tekada macruufaan ka ah, waa la yaqaanaa. Masaajida Dhibaatooyinka bulshada haysto ama gaangis, war masaajidda ciyaal weeraa looga hadli waayo. Aniga shantaa iyo weydii, war nimankan gaangiska oo ummadda dhibaaya waa usoo laabanaya. Soomaalidu marka dowladda iyo Al-Shabaab dagaalaa ka dhexeey. Dowladdu ma ammaanay u tahay Al-Shabaabaa dadkeenu isku diray? Dadka horta yaa mas-uulka ah oo u dhaarta? Dowladda u dhaaratay dadkan inay ilaaliso oo badbaadiso, ay waxbarasho siiso, ay ceelal biyood u qodo, ay hooyada uurkale iyo cunugeeda meel lagu kala badbaadiyo. Dowladda iyo xildhibaanaha u dhaartay. Shabaab iyo dowladdu meeshay kala joogaanna waa ognahay.
Waa tahay.
Shabaab waa niman mowqifkoodu cad yahay, dalkan inay maamulaanay xoog ku qabsadaanay rabaan. Ninaan mogta adigu nin mowqifkiisu cad yahay aan ku baryaynin ee aan baryo wax kaaga rabin, markaad leedahay dadkiigiyu isku diray, ma dowladnimaa? War hala isku xishoodo. Waxa ummadda looga ummadda waxa ayaa la hor imaanin, ummadda waxa ayaa la hor imaanin. Adigaa dadkan u dhaartay, adigaa dowlad u ah, wixii ku soo wajahaan adiga laga raba. Haddaad aaminsan tahay inay Al-Shabaab dadka isku dirayaan, dadka ka wacyigeli. Warkaa waa cadiya mogta sheekh.
Waa tahay.
Wadaad wax qarqaraaya miihi anugu. Haddaad aaminsan tahay Al-Shabaab inuu wax isku diraayo oo beelaha hub iskugu dhiibaayo, dowladdu mowqifkeeda ha qaadato, dadka ka wacyigeliso.
Waa tahay.
Maalin walba war fiiri dowladnimada Soomaaliya, dhibaatada ummadda lagu haya raba inaan kuu sheego.